Inaan casho sharaftan lagu maamuusayo kooxda DP World ee kaalinta labaad soo gudubtay aan ka qayb qaato, taasoo uu ku sharfayo Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Cabdi Dheere. Runtii wuu ku sharfan yahay, waa ku baarigaynaa, aadna waa ugu mahadnaqaynaa, abaalna waa nagu haynaa arrintaas. Kooxda DP World ee usoo gudubtay iyadana guul baan u rajaynayaa, waana baarigayaa, dardaaran un baana faran iyaga iyo sportska kaleba. Runtii ujeeddada ciyaaraha loo qabtaa keliya ma aha koob, waa xigmad fara badan oo isxambaarsan, waa isdhexgal, waa barasho, waa magac, waa caanimo. Iminka inanka DP World u ciyaaraya ee Berbere ka ciyaaraya waxaa isugu yimi gobolladii Somaliland oo dhan. Shalay waxaa laga yaabaa inuu edeg yar ku jiray, laakiin maanta inuu yaqaano Boorame ilaa Laascaanood, magaaladii wax kaga xidhmaanba walaalkii iyo saaxiibkii baa u jooga. Marka ciyaaruhu wax badan bay keenaan. Waxaan idiin sheegayaa markaa, maadaama oo marti laynoo yahay, waxaa laydinka baahan yahay dulqaad, waxaa laydinka baahan yahay sharaf. Ciyaaruhu waxay qofka koriyaan mental iyo physicallyba. Waxay ku baraysaa ciyaartu inaanu qofku annaani noqon oo aanu noqon qof selfish oo naftiisoo keliya u nool. Maxay kugu baraysaa? Inaad u baasi karto kubadda saaxiibka oo kaaga habboon inuu dhalin karo. Taasi waxay kugu barbaarinaysaa noloshaada oo dhan inaad garan karto waxa teamworka la yidhaahdo iyo wax wada lahaanshuhu, ood individualismka ama waxa edegeynta la yidhaahdo ama afkeena lagu yidhaahdo jeesnimada, inaad jeesnimadii ka baxdo ood garan karto noloshu inay teamwork wax ku tahay. At the same time waxay ku baraysaa in la ilaaliyo rule and regulations. Uma dadkeenu uma samaysna inay sharciyada ilaaliyaan, kuwa dowladda iyo sharciyada iyo nidaamyada kale. Inanka sportiska ah laakiin discipline ahaan wuxuu ku khasbaya inuu ilaaliyo ruleski iyo sharciyadii iyo principleski iyo wixii la dhigtay, isagoo laga cadhaystiyay xitaa inuu ilaaliyo xeerarkii. Package fara badan bay tartaa ciyaaruhu runtii, oo loo baahaya qofku inuu ku tababarto oo fahmo inay magac u tahay, saaxiibtinimo inay u tahay, walaalnimo u tahay. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka doonaya inaad sharaf iyo dulqaad muujisaan, inaad sabab u noqotaan in koobka gobollada Berbere lagu dhigo, inay Berbere noqoto magaaladii akhlaaqda, magaaladii quruxda, magaalada soo dhoweynta, inay hooyo u noqoto Jumhuuriyadda Somaliland, inaynu noqonno indhaha caalamka o dhan iyo Somaliland bayna soo eegaysaa dad ku ammaanan oo dadka aynoo yimi sharaf iyo walaalnimo ay nagaga tagaan. Guul iyo gobonnimona oo idiin rajaynaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.